Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. See tihiin? Mala fiican yahay? Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalahay kaleeto waa idin salaamay. Abaa Yaasmiine, inta maxaa ugu soo qortay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdulilaah washukrilah wax kasta. Maanta waxay noo tahay Jimco. Markuu videohayga idin soo aadayo waxay noqonaysaa Sabti oo reer Soomaaliya waqtigooda ah. Alxamdulilaah. Communitiga ani aan deganahay Muslin badan kuma wada noolo. Marka Talaadadii hadda ahayd waxaa la duugay wiil yar, adiga 35 jir camal ah aa dhintay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdulilah wax kasta. Asaga iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalkii, maya, asaga iyo hooyadiis iyo walaalkiis, saddexdooda aa ka muslin ah cidda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gobol annaga agteena xataa ma degna, adiga 40 daqiiqo camal ay iisii jiraan, laakiin gobolkeena lagu duugay. Ilaahay amuuradiisa. 2 bil ka hor Saalax wuxuu leeyahay, "Yaasmiine, haddii qof dhinto meel lagu duugo qabri ah ma qabno." Dadki dhan uu sheegay, war wuxuu yiri lacag hala keeno, hala isku wada daro, saan saane. Ilaahay amuuradiisa, cid inta degnaan jirtay, gabar yaroo wiil qabo oo hal cunug leh aa iskool gobolkeena ka dhiganayeen. Iskoolka markuu dhammaaday ay guureen. Waxay maqleen qabri inaan rabno inaan mataqaanaa gadano dhul. Wiilkiina lasoo xiriiray. Yaa Allah, wuxuu yiri ciddeyda ah waxay rabtaa qabri meel adiga 20 qof camal lagu duugi karo in oo la idin gado masaajidkiina. Yaah, ciddii ah waxay qaadatay ajirkii dhan. Saalax maalinta uu tagayay uu lacagta u qaadayay dhulkaas inaan gadano, waxaa noola sheega wiilkan oo idin leeyahay asaga iyo hooyadiis iyo walaashiis, walaalkiis, saddexdooda le muslim cidda dhanka ah. Wiilkii asaga habeenka hooyadiisu la degnaay wuxuu yiri madaxa i xanuunaya. Waxay tiri kaniinigan iska qaad, xanuun joojiye, iska seexo. Habeenkii waxay tiri waxma maqlan, shaqar shaqar, subaxii dhan oo jiifaale. Adiga xoogaa saacad marka soo warta waxay tiri kii quraac ma soo kacooyeysay camal. Igaarka hala fiiriyaba, haddii la fiiriyo maxaaba ii dhiibataba. 35 sano wiil jiro, dhag meeshuu ku dhinta. Alxamdulilah, Talaadadii hadda duugnay. Maanta waxay noo tahay anaga Jimco aan videoan cod ku duubayo. Salaadina Jimcadan aadnay. Alxamdulilah, wiilka Talaadadan duugana, wax kasta Ilaahay nabad noogu dhameeya. Waxaan sheegana waa dembi bes. Alxamdulilah, labadoo jeeraan cidda u tagnaanay Saalaxiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadaas waxaan ku dhahay si u adag tahay la Ilaahay hasii adkay, jannadana iyadana waqtigeeda Allah ugu barwaaqay, wiilkeedana jannada Allah geeyay, aamiin. Iyo inta muslimnaba kudayashay mudantaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waryaa idinku daalinanay Jimcadii maanta, shalay, maanta aniga Jimce ii taa, adinka Sabti idinta markuu video inta soo aado. Jimcada salaadiyaan iska aadnay, waa ka imaanay. Ilaa amuurdiis taleefankeyga markaan guriga joogo, markaan banaanka Saalax ama ilmaha u raaco, taleefankeyga ana waa meelaan isaga xiraaba. Ilaan ciddi sili ii raadinayay, hooyaa soo wactanta, adeeraa soo wactame, walaashii Aniis soo wactanta, walaashii kale baayada Yaasmiin kalaa soo wactanta. Waxaan ku dhawaa lii waay nakata. Galabtii markaan maqribka wax yar ii dhiman tahay, taleefanka waxaan arbal iska jeegaray. Cashiraan bartay. Saalaxa marar badan wuxuu dhahay, "Fadlan taleefankaas maxaadan u qabanayn markaan kusoo waca, markaan wax kusoo weydiiyo iga jawaabeynin? Meelaa ku xiraysa taleefanka waa inaa ogaatid." 100 jeer uu dhahay. Yaa Allah, maantay calaa kulli xaal haddaan taleefanka fiiriyey, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eedadeyaa dhimata. Eedaday Shariifadeeda yartaa waad wada taqaaniinay. Eedaday aan ugu magac daray waa ogtiin, marar badana hadda kor kasoo sheegaan. Eedaday Shariifa aan Shariifadeeda ugu magac daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabti marka waxaan taleefanka haddaan soo qaadaba, Yaasmiinay soo jawaab, Yaasmiina waa lagu raadinayaa, eedo waa dhimata. Alxamdulilah washukrulilah. Ilaahay ha ka dhigo martida la jecel yahay. Ilaahu inta bani aadana naga wada tagtay, Ilaahu iyagana wada naxariiso, annaga maalintan ku imaanana noo naxariiso.
Ilaahayo qabrigeedana waasac oga dhig, inta dhimatan qabrigooda waasac nal nuuraay. Waxaa layiri canab furuto iyo waxaa layiri cabitaanada, waxaa layiri jannada taalo maba la sheegi karaa layiri. Ilaahayo wada barwaaqe inta wada tagto, inteena noolna maalinteena Ilaahu noo naxariiso. Marka waxaan idin weydiisanaya maanta inay eedadii ducadiina ku dartiin. Beri la duugaayo waxay idinta adinka Sabti waa markaas idin soo gaaro videohan la duugaya, insha Allah, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Ducadiina nagu dara fadlan anaga dhan. Adinkan Ilaahay waxaan idinkaga toogayaa meel alle meeshaa joogtiin inuu Ilaahay wixii kheyrna idin siiyo, waxaan kheyrna ahayna idinka qaado. Qofkii cudur iyo dhibaato iyo xanuun haya inuu Ilaahay ka qaado, qalbi xanuun, maska xanuun, jir xanuun, dhib, wax alla wixii jirto Ilaahay waxaan ka toogayaa inuu idinka wada qaado, annagana noo keenin, annaga naga sii fogeeyey. Ilaahu inta gaajo hayso oo dhib hayso oo bini aadana, Ilaahu adaa waaxidoo weyne, wax ku farxaanoo nafaqo lahoo kheyr qabo wada sii, annaga ana siisan Ilaahu noo sii saa'idi, aamiin yaa rabbi. Ilaahu kuwii halaabana hanaga dhigino, Ilaahu jidka toosana marsii, salaadeenana aqbal, soonkeenana aqbal. Markaan Ilaahayo kugu soo noqonana adduun kasoo tagnana, Ilaahayo naga dhig kuwii gacmo furan lagu soo dhaweeyo oo jannada ilbaab ilbaabkay rabaan galaan, aamiin. Ilaahu maalinta adduunkaan ka tagno, Ilaahayo dadkeena iyo communitygeena aan ka tagno, Ilaahu qalbigoodana u deji, aamiin yaa rabbi. Ilaahu guri kasta oo bini aadan muslina oo Soomaalina ah, Ilaahu nabadna wada dhex dhig, aamiin, aamiin yaa rabbi. Ilaahayo salaadeenan iyo soonkeenan aqbal, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suubana Ilaahu nawada sii, aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahayo qalbigeena noo deji, Ilaahu qalbigeena noo deji, Ilaahayo qalbigeena noo deji, aamiin yaa rabbi, aamiin. Maanta intaasaa raba inaan idinla qaybsado oo idin dhaho walaalayaalo, eedadeena usoo duceeya, annagana ducadiina nagu dara, adinkana saas iska badan, aamiin, aamiin yaa rabbi. Kulligiina waa idin salaamayaa, ducadeedana waa idin soo dirayaa. Marka ay xasuusatiinna adinkana ducadan nagu soo aadiya, aamiin yaa rabbi, aamiin. Kheyraa idin dhaafayaa, walaalaha kaleetana la qaybsada insha Allah fiidiyaasha kheyrka qabaan. Intan waxaa ku qoran Fitra Wellness Couple, meeshaasna Ingiriis waa, channelka kaleeto na waa la iga helayaa. Intan waxaan soo saaraa waqtiga Soomaaliya markay Sabti u tahay. Inta kaleetana Fitra Wellness Couple, kaas waa Ingiriis, aan isagana soo dhiga. Haddaa xagga rabtidna igala socotidna insha Allah, kaasna waa igu soo darsan kartaa, subscribe igu suubso, isoo raac insha Allah, aamiin yaa rabbi. Marka insha Allah waa kaasa, nabada idinkaga tagaya ee kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha raadinayaan alaabteena siiba malabka iyo daawada dhuleedka, Abaay Faadumo, Minnesota, Karmel Mall aa ka helaysaa, waana 221 221. Sidaa oga jeedid Abaay Faadumo ka helaysaa. Asalaamu calaykum.